Wiilkii maba tegayaba naahada soodigilaha walaalkay walaal waxaa loo soo jaraa tigidho, wuu baxayaa. Maya, wuu baxayaa walaalkay, sugde adiga maxaa kaa qaldan? Walaalkay ma dhib buu kugu hayaa? Maxaa kaa siiya? Walaalkay culayskuu kugu haya maxay tahay? Walaalkay maxaad u diidan tahay horta guriga inuu joogo? Waama kaa shakiyay, qof xun baa tahay, maxay baa tahay? Ow, gabadhii wuxuu wayba xanaaqday, furkay uga tuurtay. Naa shaydaanka iska naarnaa, joog joog, ha xanaaqin, naa soodigii wanaagsanaa, wanaagaagii kuwad ha jooga walaalkaa hadduu rabo, walaale ha isbedelne, sidaadii hore hawa fiicno. Wuxuu way xanaaqday, laba beri bay xanaaqsaneed, gafuurka taagayso ila hadlin. Nin wuxuu yidhi oday ahoo ay abti abti dhihi jireen ay qaraaba yihiin baan raadiyey lambarkiisii. Odaygii baan meel ku balansaday, waan u tegey, waxaan idhi gabadhaan ma u jeedaa, ma fahmaya ani iyo wiilkaani, wiilkan iyo gabadhan waan fahmi lahay ani. Wiilkan hadduu tegayana ha tago, anaa lacag siinayo, tigidhka ka bixinayo, Soomaaliya ha aado. Haddii kalena waa inuu dee maxay ahayd magaaladiisa dhinac ka galaa dee, hataa guri xataa hadduu rabo kirada dadku la deganaa ha ku noqdo, anaa la bixinaya, laakiin qolkan yare ceereyeeriga ah iskulama noolaan karnaa aniga seedigeyda, waxaa uma dulqaadan karaa ani. Markii hore aan doqonnimo ugu dulqaadanaya, hadda maba u dulqaadan karaba. Gabadha hadday reer rabto iyo wanaag, wiilkan meel ha iga saarto, ha iga dhex bixiso, ilmo yaro dhashay maha, waa walaalkeedu ka weyn. Wuxuu yidhi haye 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 haye. Odaygii anaa la hadlay, ceeb alle idin badweyne, ceebayan kuwan ma xishoonayaan, bale idin aragtay, maxaa ka qaldan waxaan, maxaa ka siiya? Wuxuu yidhi maalinimadii aan saas lahaaba odayga tigidh buu soo gooyeyba, tigidh buu soo gooyey.
ค่อย ลุกไปพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม ลุกไป มือ มือ ซ้ายไป
Wiilkii intuu tigidhka usoo jiro subaxii dambe buu ku yidhi soo bax, haddaad tegaysid oo run kaa tahay Xamar soo uma socotid, anaa tigidhkaaga bixinay.
นั่นลุก ไป ขึ้นมาได้เลย หนึ่ง สองสาม
Wuu usoo jaray tigidhkii, khalaas soco wuu yidhi, safar. Wiilkii wuuba safray, wuu baxay.
เอาไป
Gabadhii wuxuu yidhi walaalkeed markuu baxay dee xanaaq nafta shalay mooyeen daraad bay ka baxdayba. Walaalkay baad arki la'dahay, walaalkay ma arki kartid, reerkayga haddaadan rabin maxaan kugu falayaa bay tiraani. Sideen ku odhanaya haddaad reerkayga rabin? Naasoo aniga reerkiina rabay, hooyadaa biila, hooyadaa biilka aan siinaya $200 bil walba usoo diray, ilaana imay dhalin hooyadaa, waajib iyo xaq xataa iguma laha inaan biilay, qaraabanimo iyo qaraabo xidhiidhsanimo iyo wanaag iyo sodohnimo unbaan u biilayaa. Haddaan reerkiina arki karin maxaan hooyadaa u biilayaa? Miyaad dhiman tahay adigu? Walaalkay maxaad u diidantahay marka inuu joogo? Ma joogayaan ku yiri walaalkaa siduu u joogi? Walaalkaa guri magaalada ha ka kiraysto, shaqo ha raadsado, magaalada dhinaca ka galo, hadduu rabo siduu rabo ha yeelo dee, khamri ha ku dhex magaalada hadduu doono, laakiin gurigayga ma joogayo. Wuu kusoo salaami karaa, wuu kusoo booqan karaa, wuu kuu iman karaa, waa inuu tago. Maxaa qolkan yar ee 40 mitir aniga seedigay seen isula deganaanaynaa? Markii horaan wuxuu yidhi aniga wax walba kuu yeelyeelay, ma ogtahay? Walaalkay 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 dambena imaba dhihi karta mawduuca walaalkaa iga xir baan ku yiri buu yidhi ani. Qof hadduu qaraabadaada xanuunsado, qof hadduu wax u baahdo, qof hadduu qaaraan u baahan yahay, wax hadday xaalad soo kordho waad igala hadli kartaa. Hooyadaana anaaba hooyaday camal ula dhaqmo, kaasoo waan biilaayo, biil baan u diroon meel u saaray. Ama walaalkaa miya anoo 10 sano jiraan shaqaysan jiroon walaalkay iyo ayadayba biili jiray, oo abidkay adduunyada intaan ku noolaaba qof bini aadan inaan wax tara mooyaan wax tar ma dhihin. Waa nin weyn oo ilaa igoo 30 jire, dee ha shaqaysto ama ha shaqaysto ama siduu doona ha yeelo, mar dambe walaalkaa ha ila soo hadal qaadin ani. Khalaas wuxuu gabadhii way xanaaqday, waxaa tahay qof xun, adoo lacag haysta dadka inaad lacag siisa ma ogolid. Walaalkay xataa oday adeerkay miskiina tigidka ka bixiyey, adigu waxaa tahay qof bakhayla oo gacan adag, waxaan kugu sameeyey ma garanay, anoo saa u qurux badan baad bilaash igu heshay, reerkayagama lacag baad siisay oo waxaanaan bil walba siinayaa soo lacag maaha, waxaas maxay tahay 200 oo xun oo doolar oo biila. Wuxuu yidhi gabadhii bal adu kaali maslax badee. Walaalkeed markuu tegay xanaaq iyo caray ka qaaday walaalkeed. Waxaan isiri bal hooyadeed intaad la hadashid ku dhakaalayo gabadhaada la hadal dee islaanay anu ma afgaranay. Wuxuu hooyadiina wayba xanaaqsan tahayba, gabadhii bay kasii daran tahay. Wiilku inuu iisoo shaqeeyaan rabay, inuu Kenya ka shaqeeyaan rabay, wiilkiiba hadda qasab kusoo dirtay, diyaarad baad soo saartay, carruurta abtigood baad ku dacweysay. Islaantiina wuxuu halkan ayba buuq kala gashay. Aniga wuxuu iskaga aamusay reerka. Markaan arkay waxaan is iri gabadhan hadday hagaagtana oo gabadh reerkeeda dhaqanaysa noqotana ha dhaqato, haddii kalena dee iskaga tagba. Markaa tagta warqadeeda usoo diray, wuxuu gabadhii uur baa kusoo baxay. Marka mar aniga xilligaan soo tegi lahaa wax yaroo dhowr iyo toban beri ay ka dhiman tahay baan arkay buu marka gabadhii inay uur leedahay oy xanaaqsan tahay dee, oy walaalkeedii la diray ka xanaaqsan tahay. Wuxuu waxaan ku gabadhi aan heshiino, shaydaanka iska naar, walaalka hadda soomuu tegin, iskaba dhaaf, ha jooga Soomaaliya, waxba Kenyaynu kusoo noqonine, aniga adi intaan heshiino si wanaagsan aan u wada dhaqanno, dee inagoo heshiisa aan kaa taga, anu markaan tegay dhowr iyo toban beri baa ii dhiman, waan tegi rabaaye. Haye waxay tiri marka waxaa la rabaa dee lacag, aniga soo ma ogid reerkayga wiiliga gabadh baanu ahay, reerkayga ana i dhowranayaan, reerkayga ana i fiirsanayaan, qofka keliya waxaan ahay wax haysta, qofka keliya waxaan ahay lagu xisaabtamay, soo ma ogid walaalkay shaqa abuur inaad u samaysay ahayd, soo ma ogid walaalkay. Wuxuu yiri gabadhii hadda mawduuc aan walaalkay ahayn igalamaba hadlaysanaa. Walaale walaalkaa waa qof weyn, soo kaama weyne horta, haa inuu kaa yaryahayba kasoo qaad, soo nin kaa weyne dhowr iyo 20 jir kaama aha, hadduu ugu yaryahay wuxuu waa 26 jir ama waa 27 jir, gabadhanaaba weyne wuxuu 24 jir ah ahayd markaan guursanayay.
Walaalkaa waa ninkaa weyne, ama ha shaqaysto ama ha galgasha siigada hadduu rabo, siduu doono ha yeele. Walaalkaa intaad mawduuciisa meel inaga dhigtay, reerkeena armaan dhaqanaa. Gabdhaha qaar baa saasa, wax reerkooda iyo wax ku saabsan iyo wax la xidhiidha 90-kaba ninka madaxa ku xanuujiyaa jira. Wax dan iyo duruuf iyo xaalad hadday timaado reerkiina ku saabsan, ninka waad kala hadli kartaa, laakiin 90-kaba wax aana daruuri ahayn qofkii madaxa dad ku xanuujisa. Ka waran, walaashay baa halkan kasoo baxday, walaalkay baa telefoon laga xaday, hooyaday baa qofacday, waxaasoo kale. Qofka in madaxa lagu xanuujiyo ma fiicna. Haddii adi lagu dhaqanayo ood meel degan tahay oo lagu biilayo ood nolol fiican ku nooshahay, dee aayar gabadha marka la guursado maxaa laga rabaa? Inuu ninkeedu meel intuu dejisto uu dhaqdo, soo maaha? Dad dhaqasho haysatid, alxamdulilah, dho aayar reerkaaga dhaqo. Hooyadaa haddaad wax u tari karto, aabaha hadduu xanuunsado. Gabadha wuxuu midda kale markaan sheekaysanaynibuba aabaheed xanuunsanayo, xataa mar baan lacag u diray aabaheed, dhakhtar bay u qaaday, Itoobiya kusoo dhintay buuri aabaheed. Xataa aabaheedii dhintay baa wuxuu abaal ku lehay ani oo reerkan wax badan oo fiican baan u taray. Laakiin wiil wuxuu yiri weyno anigaba ila eg unbay ka dhigaysaa ilmo yaroo ciyaaloon dhalay camal, sida ilmo aan dhalay unba wuxuu iigu xukumaysaaba. Walaalkaysaan maada u yeelin, walaalkay shaqo abuur maada u samaynin, walaalkay haddaada maxay u samaynin, qof maxayabaa tahay, qof sidanaa tahay. Wuxuu waan heshiin calaa kulli xaal. Markaan heshiin, wuxuu gabadhi 2 beri markay joogtaba, bixitaankayga dhowr iyo toban beri baa ka dhiman, 3 beri markay caadi ahaataba, maalinta kale waatana way xanaaqsantahay, gafuurkay taagaysaa, lacag baan rabaa, walaalkay baan lacag u dirayaa, qof baa lacag u baahan, maxay baa sidana, biilkii baa dhammaaday, lacag baan u baahnahay, waxbaa halkan aan rabay, wax lacag aan rabay waxa inaan ku qabsadaan qof noocaas oo Soomaaliya jooga u diray, lacag kalaan kaa doonaya. Wuxuu gabadhii dabeecad nooc kale ayba lasoo baxday. Wuxuu markaan arkay gabadhii inay isbedesho, uur yarna way leedahay, marka waxaan isla waxba ha ku buuqin hadda qofkan ayadaa uur leh, inta iskaga aamusto sheeb ka dhexdeed ka aamusnaatid, markaa tagtid markaasuu warqadeeda aad usoo dirtid. Wuxuu yidhi waxaan ku dhahan, waxaan kuu sheegaa, biil hooyadaa $200 baan u diraan meel u saaray, wax allaale wixii biil adi aad u baahan tahayna waan ku siin, ee wixii kugu filan dee kuu soo diri jiray ee biilkaaga caadiga ahayd qaadan jirtay, walaashaa iyo ayeydaa iyo walaalkaa iyo qof kale oo bini aadanna ilma soo hadal qaadi kartid. Khalaas, wuxuu saan isugu xanaaqsanayn, anakoo isu xanaaqsan, iyadina xanaaqsan tahay, anna aan idhi weligaaba xanaaqsano haddaad doontid oona laba hadlin oonaan si fiican isula hadlin oo aniga fasaxaygii dhammaaday. Wuxuu markaan tegay baan dharkaygii waxayga soo aruursaday. Anoo dharkayga aruursanaya soo ag istaagtay, waxay tiri waxaan shukumaankan iyo macawistan iyo maradan kale iyo waxyaalahan yacni culays inbay kugu dileen, boorsaday kaa culaysanayaan, maad iskaga tagtaa kugu yaalaane, kuma soo noqonayaan ihi meeshan, ani qof soo noqonaya ma ihi, ma doonayo inaan soo noqdo. Saas miya? Haye, waay garabkaaga tiri, maca salaama, aday kuu taala haddaada soo noqonaynin. Ma ku kaxay airportka, ma ku geeya? Maya, waxba hay geyni, iska nastaan ku uri, adaa xanuunsanaya, airportna hay geynini. Waan baxay. Wiig markaan joogay baan fariin usoo diray. Wuxuu yidhi, waxaan ku yiri fiiri, ada uur baad leedahay, waad iska xanuunsan kartaa, cunto ma karsan kartid, cunto in lagu kariyaad u baahan tahay, hooyadaa inaad ag joogtaa iskaga fiicnaan lahayd, dee kolba wixii aad u yara baahatid ay hooyadaa kuu samayso, reerkiina u tagtid, intaad alaabta gadid ood nool ka dhigatid lacagta, bax oo guriga hooyadaa tag. Guriga hooyadaa markaad tagtid, dee halkaas iska joog, ku umul, markaad dheshid oo ilmuhu xoogaa kuu weynaado, markaasaad Nairobi kusoo noqon doontaa oon guri kale kuu kareen doonaa, hadda alaabta la iska iibi, gurigii hooyadaa aad. Hayay tiri, way baxday. Guriga hooyadeed markay saa u tagtay, alaabtii iibisay, lacagteedii, wuxuu yidhi waxaana tikid ka dhigatay, wixii kalena lacagnimo ay ku qaadatay, gurigoodii tagtay, dhowr beri joogtay. Baan wacay buuri marka adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo markaan isdoonanayna dadkii ugu daran kuuri, gabadhiina waan furayaa, ani inaan furaan rabaa gabadhiina, sababtoo ah ismaba xamili karaynaba, isma hayn karayno, waxaan rabaa marka inaan saas ku kala baxno, uurna way leedahay, biilkeedana meel baan u saaray. Waxaa la shaydaanka iska naar, miyaad waalan tahay, gabadheeda uur laha furin, suug ma furmayso, ha dhasho, saan weeye, u kaadi horta, shaydaanka iska naar. Sababtoo iyadii markii la yidhi ninkii wuxuu yidhi waan gabadhii waan furayaa, sidii berigii kale wuxuu yidhi u waalatay. Marka hay furiney, miyaad waalan tahay, maxaa kaa qaldan, waad i khayaantay, maxaad ilahayd guriga hooyadaa sii tagay, run baan mooday, hooyadaa usii tag markaad ilahayd. Maya, waxaan idhi walaalay, anigu adna dhib baan kugu hayaa iyo culays oo sidaad rabto igama helaysid, anna dhibaataan kugu dareemaya iyo culays oo sidaan rabo kaama helayo. Haddaynan habi isku dareemayn, maxaan isu culaysanaynaa? Marka saas aan ku kala hawl fududaysano. Gabadhii waxay tiri may, saas ma, hadda waan xanuunsanahay. Waxaan ku bal soo fiicno, marka walac ka baxdeed fiicnaatid, markaasaan wada hadlaynaa. Dee gabadhii wuxuu yidhi meel khadka iiga baxdaaba, waxaan rabaa inaad maxay ahayday shaydaanka iska naartid, mar dambe walaalkay kulama soo hadal qaadayo, cidna kulama soo hadal qaadayo, haddaad hooyaday biil ii siisid waad mahadsan tahay. Saas markaan u tegayna wuxuu yidhi xataa waxaan go'aansaday maamada biilkan usoo diraya xataa inaan ka jaro iyada $600 baan usoo diray Nairobi markay joogtay, hooyadeedna 200, soo sideed maaha, iyada iyo macal hooyadeed waxaan ku yiri 200 baan idiin soo diraya.
Miyaad waalan tahay? Sayaani 200 iigu filnaani, 200 yaala marka ma hooyaale, ma waxaale anigaa biisha may. Waxaan idhi buri walaalkaasi ma 200 ba haddaa rabtid, walaalkay soo walaalkaa maada madaxa igu xanuujinin, 200 baan kuu soo dirayaa, 200 ba walaalkaasi adigii hooyada waxaad biil ka dhiganaysaan dee idinka idiin taalaahay wareerin. Ani 200 waxaan ahayn kuuma soo dirayo. Ani xaaskaygii baa tahay, uur baad leedahay, guriga hooyada aabahabaad joogtaa, wax biilahoo keligaa kugu baxayaa ma jirto, wax gurigood gaar u degan tahayna ma jirto. 200 besaan idiin soo diraya, ama walaalkaasi ama adii hooyadaa cuna ama idinka idin taalaa. Gabadhi wuxuu markay khadka iga bixi waday wareerisay, taleefonka dhan waa iska bedelayba ayada darteed. Wuxuu nambarkayga uga guuray intaasoo sana aan isticmaalayeen haystay. 2 bilood markaan ka aamusnaa buu dhahay oo shib ka ahaadee biilna aan u dirin baan markii dambe nin ay qaraabo yihiin baan wacay bui, adeerkeed wiiluu dhalay baan wacay, lacag baan ugu dhiibay. Waxaan ku yiri gabadhii xaaskayga ahayd lacagtaa iigu gee, waa biilkeedii oo 2 bilood oon ka aamusnaa baana biil u dirin, labadeedii bilood biilka ha iigu gee, lambarkaygana Allaha hadduu Allah yahay oo islaam tahay ha soo siinin. Wuxuu yidhi wiilkaan lacagta u diraa, wiilku lacagta EVC ahaan buu ugu sii diraa, screenshot buu EVC-ga kasoo qaada anuu iisoo diraa. Wuxuu dhahaa wakaa biilkii waan u diray. Bil walba wuxuu wiilkaasaan biilka ugu diraa. 3 bilood markii biilkii wiilka u diraysay gabadhiisay wiilkii u kadeedaysay dee ay u ciqaabaysay nafta ugu keenaysay, lambarkayga maalinkii dambe wuu soo siiyey. Lambarkayga markuu soo siiyey uurkayga wuu soo weynaaday oo waan xanuunsanahay oo isbitaal baan tegay oo kombyutar baa lay saaray oo waxaa laygu yidhi mataanaad wadaa, haye khayr Allaha ka dhigo, mataanaha markay dhashaan anaa biili, adigana wax walba ood u baahan tahay waan ku siin, laakiin walaalay kuma rabo inaan kala tagnaan rabaaye intaa ogow. Maya, miyaad waalan tahay? Ma gabadhan oo mataana kuu dhashay baad furi? Soodiga dhihi jira carruurta waan jeclahay, soodiga dhihi jira ilmaan rabaa. Maya, waxaan idhi buri ilaah maaba shan isla socota dhashid. Awalba gabadh baan kala tagnay, carruur bay ii dhashay, waan biilaa, qurux iyo sharaf bay iigu nool yihiin, adiga iyo kuwaagana waan idin biili, laakiin aniga adigu inoo kala dhamaatay dee reernimadaba inama dhex taalo. Wuxuu yidhi gabadhii hadda 8 bilood bay maraysaa. Talada waxa keenay marka gabadhii waxay maraysaa 8 bilood, uurkeedi weli ma dhalin. Waxaana la yidhi laba ilmoodoo mataana ahaad wadaa, Ilaahay khayr ha ku kala keeno, khayr Allah ha ka dhigo. Wuxuu yidhi hooyaday iyo ayeydii, hooyadii ayeydii weliba isla degan yihiin, wuxuu ku biilaa Muqdisho. Anigu wuxuu yidhi marka qof 24-ka saac lacaga la iska dadaadiyahayo mi anigu wuxuu yidhi lacagtan waan soo xamaali xamaali baan ku keenay, lacag la khasaariyo la iska daadaadiyo, qofkana lacag u baahan, qofkana isoo wacay, waxaas iska rarabtaa buu gabadhaan. Hooyaday ayeydii wuxuu yidhi biil baan u diraa, hooyaday carruur yarar bay haysataa, hooyaday iyo carruurteeda iyo ayeydii oo hal meela waan biilaa. Gabdhahaygii wuxuu yidhi oo gabadhiisii curad iyo gabadhii ku xigtay ahayd wuxuu yidhi gaar baan u biilaa. Gabadhan hooyadeed biil $200 ahaan u diraa. Iyada wuxuu yidhi biil baan siin jiray, anoo iyada biila oo hooyadeed biila oo hooyaday iyo ayeeday biila oo xaaskaygii horeen kala tagnay carruurteedii ku biilay. Gabadhana waxay rabtaa buuri 90-kaba lacag sida tuumbadii iska soconaysa, walaalkay lacag sii, walaalkay shaqa abuur u samee, walaalkay saandhee, walaalkay noolkii baad ka bixin weyday, walaalkay walaalkay walaalkay. Wuxuu yidhi waxaaban go'aansadayba oon go'aan ku gaadhay gabadhan inaan halkaa ku kala dhammaano. Mataanaad sheegay ilaah umiba 18 ilmood oo isla socoto dhasho. Wuxuu yidhi marka hooyaday iyo ayadiiba waxay yidhaahdeen nin fiican oon darisnahay oon qaraabanahay oo hebelo hebel la dhaho gabadhuu dhalay oo yaroo fiican oo 14 jir, 14 sano uun jirta dee, yar oo gabadh yar oo qurux badan oo ragga dhan ay isku dilaan oo maanta dhan lasoo doonto oo gabadh yaroo fiican oo xaafidul qur'aan ah baan ku siinaynaa, reerkaasaan gabadha kaaga doonaynaa. Waxaan idhi buuri ani Ilaahay ka baqa, hooye ayey shaydaanka iska naara. Gabadh baan kala tagnay, ciyaal ii dhashay, tu kale oonaan is arag, tu kale oonaan is arag, mid kaloo laba jeer intaan u tegay dhafoorada anoo iqiiqayaan oo shahaadanaya labada jeerba aan kasoo noqday. Ma mid shanaad ba doonaysaan inaad ii guurisaan? Gabadh dambe 10 sano kadib baa laga yaabaa inaan guursado, ma rabaan idhi buuri gabadh dambe allihiin hadduu alle yahay, gabadh yarna ma rabo, tu weynna ma rabo, tu dhexdhexaadana ma rabee, halkaa igaga xidha guur iyo sheekadiisa. Mayay leeyihiin buuri marka hooyaday ayadii maandhow waan kuu ducaynaynaa, duca ma rabtaa, gabadhaas aan kugu darno. Wuxuu marka anigu ma raba hadda gabadh kale in la igu daro, middan xaamilada ahna intay dhalaysa besaan sugayaa buuri, anigu ma rabo inaan ku noqdo iyo dib dambe inaan ugu tago iyo mar dambe inaan muranon aniga gabadhaas isjiijiidano. Wuxuu ma rabo. Gabadhii marka xaamilada ahayd iyo hooyadeed 90-ka wuxuu way isoo waciyeen. Maamadu mararka qaar dhowr iyo toban cod bay iisoo duubay oo 30 daqiiqo iyo 40 daqiiqo iyo 45 daqiiqo ah. Gabadha hadda waa xaamilo, gabadha dhiikar inuu ku dhuftaan ka baqayaa, way ku jeceshahay, way kaa fikirtaa, gabadha reerkeeda way dhaqanaysaa. Xataa waxay igu tiri buuri maamada biilka aad iisoo dirtid xataa 200 markaad gabadhan yani intay iga tagta aad iyada meel dejisatad biilaysa, xataa ani waxba ha iisoo dirin, shilin xataa ha iisoo dirin, ani gabadhaas un iga dhaqo, waan ku baryayaa hadda Ilaahay baan kugu dhaari hooyo gabadha ha furin, ninkiina idin dhex wareegaya inaan isdagaashaan sababta u ahaana dib dambe Meelaad taagantahay iyo meel aad joogtiyo gurigaagoo dambe dib uma imanayo, raale hubay i leedahay. Marka wuxuu yidhi maamadaas markay ila hadlayso qof weyn oo maamo oo hooyadii oo kale weyn, wuxuu yidhi waan ixtiraamayaa, hayana ma dhihi karo, igalata gabadhaadii adiga toona idinma doonayeena ma dhihi karo. Wuxuu yidhi gabadhiina 90-ka way igu calaacalaysaa, waana xaamilo, laakiin wuxuu go'aankaygu yahay saas markay ugu umusho inaan furo. Buuq baa wuxuu marka dhinaca igaga furan, ayada iyo hooyadayna gabadh kale baan kuu guurinaynaa bay baleeyihiin, oo gabadh baa fiican oo kuu soo helnay oo reer halkan degan gabadhooda, gabadh fiican oo gabadh yara dee gabadh yar baan kugu daraynaa bayba taagan yihiin. Wuxuu yidhi gabadh baa meel meeshana la iigu hayaa oo diyaar la ii leeyahay, taa diyaarka la ii leeyahay ma rabo, midan xaamilada ii ahna wuxuu ma rabo, laakiin labada dhinacba buuq baa igaga furan, waxaan sameeya ma garanayo. Ma midaan igu calaacalis Ilaahay hadduu nabad ku kala keeno markay dhashay ilmaheedu u koraan baan iska soo ceshadaayo, midaanaan yacni aan u soo noqdaayoon iskala joogaayoon oo muxuu ahaaye aan bal fiiriyaa inay hagaagaysiiyo in kale. Sababtaa wuxuu yidhi hadda gabadhan anigu mar labaad ma aamini karo. Mar bay tiri waan hagaagayaa, waan isbedelayaa, waan fiicnaanayaa, waanu imid, way hagaagtay. Bil markay hagaagsanayd bil labaadkii wuxuu yidhi way halowda, haddana sidii hore ku soo noqotay. Mise gabadhan intaan iska dayo faraha ka qaado oon markay dhashay ilmaheedu u koraan dhowr bilood joogaan aan warqadeeda u soo diro, biilna iyadii ilmaheeda aan meel u saaro, baa waxaan sameeyaa buu yidhi aan gabadhaa ayadii iyo hooyaday ay leeyihiin waan ku siinaa maan raaca gabadhaa. Haddaan wuxuu yidhi u tegi lahaa oon dhihi lahaa igu darana ama aan ogolaan lahaa ma rabo yidhi, hadda guur dhan maba rababa, guurkiiba wuxuu yidhi madaxa igu xanuunay, ani kharash iyo hantii baa igaga burburtay. Wax hadda wuxuu yidhi ilmahaas hadday gabadhaas ii dhasho, gabadhaasaa wuxuu yidhi faa'iido ka haystaaba dee gabadh oo yacni ilmo ii dhasho, ilmo aan aabbo wax adduunka iigu soo kordhisay. Mid baa iga burburtay, tu kalaa iga burburtay. Wuxuu yidhi midii kalen guursadeen jeclaadayna saanay noqotay, kuwii aan la sheekaysanayen jeclaanay baa wuxuu yidhi fahmi la ahaye, mid banaan iyadoo iska joogta la iisoo doonay la isiiyeyna ma rabo. Midda kale guurna hadda wuxuu yidhi maba rababa, waxaan isleeyahay break 10 sano a qaado, 10 sano kadib mar guursa haddaad gabadh fiican aragtid. Ma hooyaday ayadii baan wuxuu yidhi warkooda qaataa, ma gabadhan kale igu soo calaacalaysa warkeedaan qaataa, ma waxoo dhanba warkooda miyaan kansala? Waxaan sameeya ma garanay, si raaxale uma joogo, uma shaqaysan karo. Wuxuu yidhi dhinacna buuq baa igaga furan oo xaaskayga, dhinacna buuq kaloo ayadii iyo gabadhi yaray ila daba ordayaana igaga furan iyo hooyaday. Waxaan sameeya ma garanay. Waxaan go'aansanay sheekadeeda soo gudbiyo, Soomaali Maxamed u soo bandhigo. Marka la dhegeysto sheekadeeda, marka wuxuu yidhi asxaabta qaaliga Sawda Qaalib ku xiran aad dhegeysataan, wax alaale wixii ra'yigiina commentiga iigu soo qora, maxaan sameeyaa? Qof walaba marka adoo Siciid iska soo qaadaya, wixii aad samayn lahayd ee wiilkaa kula soo talin lahayd kula soo tali, inuu gabadhaa ayeydii iyo hooyadii ay ku darayaan uu yeelo, inuu gabadhaas iska diido, inuu middan xaaskiisa markay dhasho uu u soo noqdo, inuu iyadana iska diido markay umusho intuu soo furo uu waxa dhanba faraha ka qaado Yurubtiisa iskaga maqnaado. Maxaa talo ood soo siinaysaan? Talo kaloo intaasoo dhanba ka duwan, wax allaale wixii ra'yigiina qof kasta qaybta commentiga ha ugu soo qoro. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, channelka subscribe, videoga share garee, asxaabtaada la wadaag, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay oo halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanilah maca.